Trump wuxuu yidhi lacag dambo Soomaaliya Etoobiya la siinin, lacag dambo waxa loo yaqaana foreign aid gebi ahaanba hee saas uga farxashay. Derbi kabood wadkooda aan u bixiyey. Marka hore muuqaalka uu dhahayo waa bilownay raafka, bal hal mar ila daawo. Trump wuxuu taagan yahay maxaa Soomaaliya aan u tababarayna, Danabtaa sheegaysiin iyo Gaashaankaa sheegaysiin, qam lacagta wuu ka goostay. Marka maanta madaxtooyada Soomaaliya horta kolley kala ordaa jiro. Ani warkaas inaa idinla share gareeya dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Laba qodob oo aad u muhiim ah Soomaalida iyo Soomaaliya quseeyo ayaa horta barnaamijkan idinku hayaa. Sida dhabarkayga uga jeedaan waa Trump oo waxyaabo fara badan wax loo yaqaano executive orders, amar madaxweyne, xalay ka soo saaray qodobo aad u fara badan. Qodobka koowaad, hor laba qodob aan rabaa inaan halkan aad ugu faahfaahiyo. Labadaas qodobna Soomaaliya quseysa. Waa qodobka koowaadee lacagtii mucaawanada ahayd ee dowladda Maraykanka ay siin jirtay dowladda Soomaaliya, dhagaafura meeshaas, iyo dowladda Etoobiya oo ciidamadii AUSSOM-ta hadeertaan imaanayay iyo arrimo badan oo cakirina idin hayaa. Trump wuxuu yidhi lacag dambo Soomaaliya Etoobiya la siinin, lacag dambo waxa loo yaqaana foreign aid gebi ahaanba hee saas uga farxashay. Qodobkaas aad idinku faahfaahin doonaa hadduu Ilaah idmo, ila sii jooga. Qodobka labaad, ciyaal buufis, dhalinyarada fiisaha Maraykanka lottery arrinkiisa saas waa ilaa hadda warka ma heeno. Group five, group five, war five group wax la dhahay ma jirto. Dad badanoo waxaa arkayay ciil ay u dilaan dadkan. War five group wax la dhaho ma jirto. Group five, group five ama magac kaluu leeyahay waxa loo yaqaana Welcome Corps waa ku daayay. Group five waa ka xumahay dhalinyarada Kambaala iga daawato, Nairobi iga daawato, Suudaan iga daawato ee Soomaalida ah oo buufiskaas awgiis ii soo raacay hadda ka hor. Group five kham ilaa amar dambe. Trump gebigiisaba wuxuu joojiyey wax loo yaqaano USRAP, United States Refugee Admissions Program, waa ku daayay. War qodobkaas ha i dambeeye, qodobka kale aa dib ugu laabano. Trumpa xalay waxyaabaha uu saxiixay executive orderka waxaa ka mid ahay in lacagta laga goosto Soomaaliya, Etoobiya, Ukraine iyo dalal kaloo fara badan, laakiin waxaan aad diirad u saaraynaa hadduu Ilaah idmo Soomaaliya, Etoobiya. Horta Soomaaliya sideedaba ma og tahay mucaawanada lacagta ah ee Maraykanka uu siiyo in meelo fara badan ee aan ku tiirsanaya Soomaaliya haddaan yani dowladdeena ka hadlayna? Tusaalaha kusoo qaadana, waxaa jiro ciidan Maraykanka uu tababaro ee loo yaqaana Danab. Danab waxaa loogu talagalay in khawaarijta iyo argagixisada ay burbursadaan. Baledoogle waa saldhigga ugu weyn, Maraykanaa fangareeyo, asagaa tababaro. War waxaa jiro ciidamo loo yaqaano Gaashaan, ma maqashay? Ciidamo dowladeena ee leedahay oo laakiin Maraykan gacanta uu ku haayo, uu tababaro oo loo yaqaano Gaashaan, 300 oo nin oo bir ah, birka adag oo dhalinyaro Soomaaliyeed waaye Gaashaan. Gaashaan laba ay u kala baxaan, Alpha 1 iyo Alpha 2. Dadka ciidamada wax ka yaqaan waana idaawadaan, dhalinyarada ciidamada aaday idaawadaan. Alpha 1 iyo Alpha 2 Gaashaan lacagta waa laga goostay. Waa ka xumahay Maraykan dhiyo Trump ma naxo Ilaahay amarkiis. Trump wuxuu taagan yahay maxaa Soomaalida aan u tababaraynaa, Danabtaa sheegaysiin iyo Gaashaankaa sheegaysiin, qam lacagta wuu ka goostay. Marka maanta madaxtooyada Soomaaliya horta kolley kala ordaa jiro. Ani warkaas inaa idinla share gareeyaa rabay, idinka bal akhriya. Waxaa jiro White Houseka Trump ula wareegay, isla markii way soo dhigeen executive orderskaas, waa lasoo dhigay. Marka isla xalay weliba Trump wuxuu kala laabtay taageerada iyo lacagta iyo wax walbuu siinayay qoladan loo yaqaan. Horta ani waa necbahay intaan hadda idiin soo tirinaayo magacooda la ima maqalsiin karo. NGO dhan waa necbahay. WHO waa ka mid ah. Wajixunkaana wato Ethiopian waay ee Ethiopiana necbahay igama ahani, laakiin WHO maxay qabataa? World Health Organization meelaha ordaan kastaas iska dhuuqaan, calooshooda intaas la eg, iyaga dhan waa aragteen wax lay cunaan. WHO xalay Trump live ugu sheegay, wuxuu yidhi eedadin u sheegay, wuu ka goosta lacagta. UNDP oo baarlamaankeena Soomaaliya lacagta siiso wuu ka goostay. Donald Jailani Trump lacagta wuu ka goostay UNDP. War UNICEF tii ciyaalkii bugaagtii iyo qalinqoriga u qaybinaysay lacagta wuu ka goostay. War ninkaa dhinaxay ma aha. Almuhim, xalay wixii UN ahaa, mashruucyadan fake-ga ah, bugta ah ee tuugnimada ah dalkeena ka waday, horta lacagta wuu ka goostay. Allahu akbar soo qora. Wallahi wallahi Trump dhiyo badhaxay adi. Almuhim, wuu ka goostay lacagtii. Dowladdeena fariinaa u diraya, dowladdeena kala orodkan iyo fiigan iyo argagaxan haddayso. Danab haddii laga goostay lacagtii mushaaraadka iyo tababarkii iyo ciidamadeena Gaashaan, idinka siiya lacagta. Lacag waa idin taalla. War shidaal qodisaa socoto kasta waa idin soo gashaa. Dowladda ciidamadiina biisha, biisha ciidamadiina biisha. War Gaashaan biila, war biila Danab biila, war yaa Ilaah yaqaan, war NISA biila.
War lacagta jeebkeena ka bixi, Maraykan aan isku haleynin, waxaan maxay ahayn? Okay, waxa ku soo haray ciidamadan baktiga ah ee lasoo wado ee loo yaqaano AUSSOM. Fiiri, 20 sano ciidan shisheele noo soo socdo oo Afrikaan oo kuwa ugu xun ah, baahida hayso. War Burundi, war Uganda, war Jinni, war Etoobiyaan oo dalkiisu burburaayo. Adiga almuhim, Donald Trump $1 ma siin doono waxaan loo yaqaano AUSSOM ee soo socda, $1 ma siinayo. Yurub lacag ma hayso, Yurub waa shiiday, runta ka hadalno. Ingiriis cid uu biili kara haba yaraatee ma jirto. Aw Maraykan hadduu lacag ka goostay AUSSOM, AUSSOM waa ku daysi. Etoobiyaan meesha uu joogo uu difaac ka xiranayaa, webigeena Shabeele iyo webigeena maxaa Jubba uu malaayga kala soo baxayaa, gabdhaheenuu guursanayaa, saasuu iskaga dhaqmaa tuga tuga dhan. Ugandesa ku soo haray. Ugandes bad male asaga, dalkoo asaga dhan waxaa waaye geesaha looga hareereysan yahay. Baddaanu iska galaa, doontiisu iska keensanaa, meeshu iskaga baashaala. Soomaaliyay goormay kacenaa? War waayahay, ciyaal ciyaal adiga arrinka meeshaasuu marayaa. Trump wixii beesa ahaa wuu goostay. Mashaakilka meeshaanuu ka bilaabanayaa, bal waa arki doonaa wixii soo kordha. Laakiin ogaada, dowladdeena haddaysan cashir ka baranin, lugaheeda ku istaagin, iyada istaageerin, halis weyn ayaan ku jirnaa. Lacagta Maraykanka aa isku haleynayseen oo saas iskaga jiiftiin oo hoteeladan quruxda iskaga degan tihiin, ka xacaabiyahe waaya ka gudub. Ciyaal viso reere dadka Maraykanka usoo socday viisaha, barnaamijka qaxootiga waa la joojiyey. I repeat, barnaamijka qaxootiga walka group 5 uu ka mid ahaa ayaan ku dhahay 90 days, 3 bil ayuu joojiyey Donald Jelani Trump, ma fahamtay? Marka kii lotriga ma ahan asaga, barnaamijka qaxootiga kuma dabaqno lotriga. Dadka yaqaano waa barnaamij waxa waaye asaga lottery lahaa, laakiin barnaamijka qaxootiga waa kii dadka ku imaanayeen barnaamijka qaxootinimada lagu soo qaadayay Dadaab iyo Kakuma iyo laga keenayay. Barnaamijkaas executive order kusoo saaray zamusi. Walaalow, qaab caqliyeysan commentigaada uga soo dhiiba. Adiga maxay kula tahay labadan qodob hadda kuula share gareeyey? Donald Trump inuu gebi ahaanba ka joojiyey lacagtii uu siinayay tuugadan UN-ka loo yaqaano iyo kuwaas kale. Waaya, waa war degdeg ah. Sida aa ogtihiin, waxaa la wada filayey qaqabashadii iyo masaafurintii ballaarneed ee dowladda Trump ee ballan qaaday inay bilaabato maanta. Ninkaas telefishinkan liveka hadda waxaan ka soo qaaday screenshot, wuxuu xaqiijiyey ninkaas meesha fadhiga oo taqaanaan waa Tom Homan waaye. Aniga naaneysa u bixiyey ninkaas, naaneysa u bixiya waxay tahay derbi kabood wadkooda aan u bixiyey. Marka hore muuqaalka uu dhahayo waa bilownay raafka, bal hal mar ila daawo.
Roundups of criminal illegal aliens and the process of deporting them would begin.
Evaluate, does this raise officer safety concerns?
Sida maqlayseen, wuxuu yidhi raafkii wuu bilowday ayuu dhahay, maanta ayuu bilowday. Sida uu sheegay, wuxuu kaloo ka dhawaajiyey meeshii la rabay inay ka bilaabato oo Chicago ahayd. Sirtii way fakatuu dhahay, sirtii iyo qaabkii ay rabeen inay wax u sameeyaan askarta, qaabkii rabtay inay u gasho, wixii dhan waa la kashifay. Oo wuxuu yidhi dadka deegaankaas mudaharaad nooga hor imaan rabay, marka arrinta Chicago dib ay uga laabteen waxa. Laakiin hadda dib ugu fikirayna uu dhahay qaabkii aan ku geli lahayn caawa, berri waxay noqotaba. Laakiin haddeertaan wararka ay helaya waxay sheegayaan Phoenix, Arizona, meelo ka mid ah Texas, Houston ay ka mid tahay, iyo gobollo kale sida maxaa la dhihi jiray Washington State iyo meelahaas raafka wuu bilowday. Dhalinyarada Soomaalida joogto ku heeraarsan dhammaan dalka Maraykanka, hal fariina idiin soo diraya, fariintaas oo ah raafka ka sokow dowladda ninkan iyo dowladda Trump waxay bilaabeen in la islaaluusho. $700 qofka deriskaada la siinayaa haddii uu sheego qof derbi kabood ah oo gurigaas ku nool. In la isjaajuuso ayaa bilaabatay. Soomaaliya, Minnesota, Soomaalida waa idin digaya. Haddii $200, $300, 400 waxay noqotaba lagu siiyo ee lagu dhaho noo sheeg qof derbi kabood ah oo xaafadan degan, walaalow, adiga Ilaahay dembigaa ka gashay haddaa afaarahaas faraha la geshid, iskaga bax. Dhallinyarada derbiga ka soo booday, xaalku wuu xun yahay. Aniga xaqiiqda idinta taabanaya waxaa idin leeyahay, gawaaridan aad wadwadanaysiin, meelaha aad ordaysiin, nolosha sidii hore ma ah. Wallahi argagixis iyo kanixis iyo igama ah. Ninkaan hadalkiisa waa maqlayseen. Walaalayaalow, raafaa bilowday siduu afkiisa hadda ka sheegay. Xaafaddii qoladan ICE loo yaqaano iyo askartii iyo wax kusoo daadinayaan, afkiisa ka maqshay. Isjira, dad taxadar leh ahaada, ha isjaajuusina, guryihiina isaga jira. Haddii goob shaqa aadid, warqadaada shaqada aa wadatid, tartiibkaada iska aad. Laakiin sheekadan dadkan isqabqabashadan kolley siduu sheegaayo oo way bilaabatay. Laakiin Waxaan leeyahay dhalinyarada maanta xilliga taxadirka la joogaa. Xitaa haddii aadan dembi dalka ka gelin, waxay kugu soo eedeyn karaan dembi ka boodidda laftarkeeda inay tahay dembi. Saas waa ninkaas hadda kahor wuxuu noo sheegay.